Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xalay wada hadal dhanka taleefanka la yeeshay safiirka cusub ee Mareykanka ee u qaabilsan Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Larry. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa wada qaatay kulan isbarasho ah, waxaanay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda amniga, dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka iyo ilaalinta qoondada haweenka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku dheeraaday arrimaha amniga, qanacsanaanta bulshada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada 11aad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry ayaa ku ammaanay madaxweyne Guudlaawe sida hufan ee uu u maareeyey dadaalada dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli 4 maalin oo keliya ay ka harsan tahay wakhtiga loo qabtay in lasoo gabagabeeyo doorashada 11aad ee golaha shacabka oo ku eeg 15-ka bishan Maaraj. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.